Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo maray ceelasha kala duwan ee ka cabaan xooluhu ee ku yaala deegaamada kala duwan ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Kormeerka isuduwaha oo ujeedadiisu ahayd la socoshada badqabka dhinaca xoolaha kala duwan ee ka cabaaya ceelashaasi ayaa isuduwuhu markii uu kormeerkaasi soo dhammaystay waxaa warbaahinta ugu warramay xafiiskiisa, waxaana uu ka warramay ujeedada kormeerkan uu ku maray maanta ceelasha kala duwan ee xooluhu ka cabaan ee ku yaala magaalooyinkan kala duwan. Waxaana sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, uu sheegay inka wasaarad ahaan ay dhowaan deegaamo kala duwan oo ku yaala gobolka Saraar ay ka samayn doonaan goobo kala duwan oo lagaga shaqayn doono daaweynta iyo caafimaadinta xoolaha kala duwan ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar. Waana kan isuduwe Ibraahim oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta bisha ay tahay 5-tii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaanu xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Saraar aan kormeer ku tagnay meelaha xooluhu ka cabaan oo xilliyada xooluhu aad ku cabayeen ee lagu jiro xilligan oo ceelasha ah, kaasoo aanu kormeer ku sameynay anagoo eegayna xaaladda caafimaadka xoolaha iyo deegaamada lagu soo guuray ee roobka ka da'een. Anagoo kormeer ku sameynayna ayaanu soo eegnay dhulalka sida Ceel Laabo kale iyo Wadaamago iyo meelo ka baxsan. Xooluhu aad bay u fiican yihiin, xaaladooda aad bay u wanaagsan yihiin. Insha Allah waxaan ugu soo food leh kambeynkii xoolaha, daaweynta xoolaha, oo imika la joogay waqtigii daaweynta xooluhu.
Iyo qolada caafimaadka la socota xanaanada xoolaha oo kormeer noogu yimi, runtii ceelasha iyo xoolahana way soo eegeen. Aad iyo aad bay ugu mahad celinaynaa maadaama ay la socdaan xaaladaha ka jira deegaanka. Aad iyo aad baan istuwaa ugu mahad celinaynaa iyo wafdigii oo aan la socotaba. Xoolahana sidaa laga warbixiyey, runtii iminka xagga caafimaadkooda ma xuma, laakiin waxaa jira waxyaaba yararoo dhamiijo iyo qaniin iyo dena. Waxaan ka codsanaynaa inay dee ka soo caawiyaan waxyaabaha dee waxyaabihii loola dagaalamaya dhamiijada iyo qaniinka, insha Allahu taala.
Dee daweynta xoolaha la daweeyey maanta way ladan yihiinoo Ilaahay mahaddi aad iyo aad bay u ladan yihiin. Adigu neef neef mooyaane xanuun iminka maanta aanu ku ahaynaa ma jirin.
Xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha way noo timi, maantadana way noo timi wada Wadamago. Waxaan dee kuu sheegaynaa xagga xoolaha caafimaadkooda waa wanaagsan yahay.
Dee xanaanadu waa noo timaadaa, si wacan bay noola shaqeeyaan, xoolahana si wacan bay u daweeyaan. Dee xoolaha haddana way fiican yihiin, aad bay u wanaagsan yihiin caafimaadkoodu. Haddana waa kuwa naga joogay dee xoolaha ka maraya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.